Macluumaadyo dheeraada ayaa ka soo baxaya shilka diyaaradeed ee dhowaan lagu kharajiyey hogaamiyihii kooxda Wagner Group ee dalka Ruushka, Yevgeny Prigozhin, iyo kuwa ay ahaayeen xubnaha sagaalka ah ee isaga ku wehelinayay diyaaraddan. Diyaarad gaar loo leeyahay oo nooceedu ahaa Embraer Legacy 600 ayaa ku burburtay gudaha dalkaasi kadib markii ay ka duushay magaalada Moscow iyadoo kusii jeeday magaalada kale ee St Petersburg ee waddankaasi. 12 daqiiqo oo keliya ayaa ay hawada ku jirtay intii aanay ka bixin raadaarka. In yar kadib waxaa warbaahinta caalamka qabsaday muuqaal lasoo bandhigay oo muujinaya diyaarad qiiqaysa oo cirka sare ka soo dhacaysa, misena dhulka ku burburaysa. Muuqaal kale waxa uu muujinayay burburka qaybo ka mid a diyaaradda iyo xubnaha jidhka qaar ka mid a dadkii saarnaa. Cabaar kadib waxaa iclaamka dunida oo dhan qabsaday warka dhiilada u xambaarsan kooxda Wagner Group iyo xulafadooda, kaasi oo sheegaya in hogaamiyahoodii weynaa lagu dilay shilkaasi. Waa hogaamiye aan sahal ahayn oo isku dayay afgembiga mid ka mid ah dadka ugu xoogga badan caalamka, Vladimir Putin. Shilkaasi diyaaradeed oo sida dadka qaarkii ay si dhaba u rumaysan yihiin ahaa shil aan caadi ahayn, balse ahaa shirqool ulakaca oo laga soo abaabulay aqalka looga taliyay dalkaasi ee Kremlin, waxaa ku dhintay 10 qof oo ku jiray hogaamiyihii kooxdaasi iyo xubno kale oo dhammaantood saamayn lahaa. Tabinteenna xilligan waxa aynu ku eegaynaa cidda ay ahaayeen 10-ka ruux ee lagu dilay shilkaasi diyaaradeed, iyada oo mid kasta uu yeelanayo sheekadiisa goonida ah. Aan ku bilowno ninka ugu da'da yaraa dadka saarnaa diyaaraddan. Magaciisu waa Alexander Tottman. Waxaa loo garan ogaa magaca xarakada ee Tot. Wiilkan Tot lagu magacaabo waxa uu ahaa askari hore uga tirsanaa ciidamada gaarka ah ee dalka Ruushka intii aanu ku biirin kooxda Wagner Group. Maalmihii ugu dambeeyey noloshiisa waxa uu ku qaatay waardiyaha gaarka ah ee hogaamiyaha kooxdaasi, Yevgeny Prigozhin. Valery Chekalov waxa uu ahaa 47 jir diyaaradda tan saarnaa. Waa maalqabeen ka hodmay macdanta iyo khayraadka dabiiciga ah ee laga gurto goobaha kala duwan ee caalamka ka tirsan ee kooxda tani ay ka howlgeli jirtay. Laba jeer ayaa magaciisu waxa uu ka soo dhex muuqday cunaqabatay inuu Maraykanku soo rogay. Mid ka mid ah waxay ahayd sanadkii 2016, mar kalena waxay ahayd bishii Julaay ee sanadkan. Cunaqabataynadaasi waxay isaga la xiriirinayeen sida ay u wada maamuleen hogaamiyaha kooxdaasi Prigozhin galal badan oo uu Maraykanku cunaqabatayn ku soo rogay. Shakhsiga saddexaad ee diyaaraddani saarnaa waxaa lagu magacaabaa Yevgeny Makaryan. Waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo ku jiray da'da maalmihii 30 jirka. Kooxda Wagner ayaa uu ka mid noqday sanadkii 2016. Magaciisu waxa uu ku soo baxay liista uu Maraykanku shaaciyey, taasi oo ay ka mid ahaayeen dagaalyahano uu ku weeraray dalka Suuriya sanadkii 2018, gaar ahaana dagaalka loo bixiyey Khashaan. Xilligaasi waxa uu ka barbar dagaalamayay kooxda Asad, isaga oo ka dhaawacmay kubka bidix. Ninka afraad ee ka mid ah rakaabka diyaaraddani saarnaa waxa uu ahaa Sergey Propustin. Da'diisu waxay ahayd 44 sano jir. Waxa uu ahaa askari Ruush ah oo hore uga qayb qaatay dagaalkii Chechnya. Muddo kadibna waxa uu ku biiray kooxda Wagner Group. Waxa uu ka tirsanaa koox sooc ah oo hogaamiyuhu u xil saaray kharajinta. Nin kale oo ka mid ah rakaabka diyaaraddani ugu muhiimsan, sidoo kalena muhiimad gaara u lahaa hoggaanka kooxdani, waxa uu ahaa Dimitri Utkin. Waa askari hore uga tirsanaa sirdoonka dalka Ruushka. Waxuu ka soo qayb qaatay labadii dagaal ee Ruushku uu la galay Muslimiinta Chechnya. Waxa uu ka mid noqday kooxda Wagner Group aasaasayaasheeda. Sanadkii 2013 waxaa la xasuusan yahay inuu ka soo dagaalamay dalka Suuriya, isaga oo xilligaasi ka barbar dagaalamayay maamulka Bashaar al Asad. Markii uu soo gutay hawshaasi, waxa uu ku soo laabtay dalka Ruushka, iyadoo abaalmarino kala duwan uu ka helay madaxweynaha waddankaasi Vladimir Putin. Waxaana uu ka mid noqday aasaasayaashii kooxdani, isaga oo saaxiib dhow la ahaa Prigozhin, hoggaanka kooxdaasi ee dhowaan la khaarajiyey. Utkin waa ninka bixiyey magaca kooxda Wagner, magacaasi oo laga soo dheegtay hobalkii caanka ahaa ee Richard Wagner oo heesihiisa uu aad u jeclaa Hitler. Utkin qudhiisa ayaa ahaa mid xiiseeya Naasiga Jarmalka, isaga oo garbihiisa ku shaabadeeyey astaanta ay kooxdaasi lahayd. Sannado badan ayaan la arag raq iyo ruux meel uu ku dambeeyey, marka laga reebo in magaciisu saddex goor oo keliya uu ka soo muuqday shaashadaha caalamka. Tan koowaad waxay ahayd liiska cunaqabatayn Maraykanku uu shakhsiyaad ku soo rogay, mar kale cunaqabataynta Yurub. Jeer labaadna magaciisa waxaa la maqlay dhacdadii dunidu ay la yaabtay ee Wagner ay ku weerartay amase ay ku damacday inay afgembido madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Marka saddexaad ee magaciisa la maqlayna waxa uu ahaa markii ugu dambeeyey ee laga xaadiriyey liiska dadkii ku dhintay shilkan diyaaradeed ee soo gebagabeeyey xaashadaha sheekooyinka dhaadheer ay ku qoran yihiin taariikhda Dimitri Utkin. Markana aynu eegno ninka ugu muhiimsanaa ee diyaaraddani saarnaa, waa hogaamiyihii kooxda Wagner Group Yevgeny Prigozhin, cuntokaryihii Putin ee kursigiisa damcay.
Safarka noloshiisu waxa uu ka soo bilaabmaa hamiga wiil yar oo yoolkiisu ahaa helitaanka bilado dahab ah oo uu ka soo hooyo ciyaaraha Olombikada, isaga oo matalaya dalkiisa Midowga Soofiyeti. Laakiin ciyaaryahanimadaasi waxaa xigtay tuugnimo uu ku caanbaxay, dhowr jeerna uu xabsi ku mutaystay. Mararka qaarkood waxaa derbiyada jeelasha uu ku qaatay sannado aad u tiro badan. Ugu dambayn waxa ay keentay in uu bedelo xirfadiisa xatooyada. Waxa uu cunto kariye ka noqday maqaaxi ku taalla magaalada isaga iyo Putin ay ka soo wada jeedaan ee St Petersburg. Waa halka ay ka bilaabanayso isbarashada iyo saaxiibtinimada labadooda, marka dambena ku dhammaatay cadaawadda. Waxa uu noqday cunto kariyaha ugu wanaagsan ee Putin. Dhowr jeer ayaa uu ka soo dhex muuqday xafladaha waaweyn ee Putin uu ku marti qaadayo madaxda caalamka, sida booqashadii madaxweynaha Faransiiska Jacques Chirac iyo tii madaxweynaha Maraykanku uu dalkaasi ku tegey George W Bush iyo qaar kale. Xidhiidhkaasi waxa uu noqday mid isaga faa'iido weyn ugu fadhiyey, waxaana shirkad yar oo uu gaar u leeyahay oo uu fursado badan ugu helay in balaayiin dollar uu ku kasbado qandaraasyo kala duwan oo la siiyey, oo ay ka mid ahaayeen quudinta ardayda iyo shaqaalaha iyo mararka qaarkood ciidamada dalka Ruushka. Halkaasi kuma hakan ee waa uu ka sii gudbay, magaciisuna waxa uu ku soo baxay galal xasaasi ah oo amniga la xidhiidha. Waxa uu noqday hogaamiyaha koox ka kooban maxaabiis iyo askar hore oo ciidanka ka tirsanaa. Waa koox ay Moscow u adeegsato howlgallada gaarka ah ee lagu ilaalinayo magaceeda, waana kooxda Wagner Group. Meelo badan ayaa cuntokaryihii hore ee Putin uu isaga kala gudbay, Ukraine ilaa Suuriya ilaa ugu dambayn Afrika. Laakiin ugu dambayntii waxa uu ku dhiiraday dhacdo la ogaa in aanu mahadin doonin, islamarkaana lasii ogaa in Putin aanu noloshiisa cafin doonin, kadib markii uu isku dayey in ciidankiisa uu u jiheeyo dhinaca Moscow iyo aqalka dalkaasi looga taliyo. Maalmo uu dunida kusii kor noolaa oo loo arkayey in uu yahay meyd soconaya, waxaa noloshiisu ay soo idlaatay markii uu ku dhintay shil diyaaradeed oo la aaminsan yahay in uu ahaa mid ulakac ah, islamarkaana lagu dhuftay gantaal. Waa halka ay ku soo dhammaanayso sheekada Prigozhin. Laakiin Putin oo u muuqda mid laablaabay xaashiyaha cutub hore, waxa uu ku laafyooday xafle ciidamadu ay lahaayeen. Waa dhoola caddayn uu ku sagootinayo saaxiibkiisii hore ee khiyaamay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.
Asalaamu calaykum, war Faaraxo, sidee tahay?
Wacalaykum asalaam. War Caliyow, ii waran? Waa fiicane, see tahay?
War halkee u socotaa niyo?
War niyow, waxaa igu sii tuurtaa suuqan, mid walaalkii baan la kulmaya, halkaa kula ballansanaha.
War niyow, xaaskii baa message ii soo direysoo le ilmihii iskuul feeskooda lagaa rabaayo soo dir. Ee niyow, xawaaladan baa sii maraya, ii kaadi.
War maxaad ka wadaa xawaalad? War xawaalad xawaalad leyna, adeega Payc la soo deg, lacagtoodana si toosa ugu dir telefoonkooda.
Yaa, oo adeeg noocaasaa miyaa jira?
War hadda ayaan $1000 ku diray.
War niyow, waa arrin wanaagsane, bal hoo oo ii soo deji.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.